Haweeneyda argixisnimada ku eedeysan ee loogu doondoonista badan yahay caalamka oo dhan, Samantha Lewthwaite, oo dunida loogu garan ogyahay garoobta caddaanka ah, ayaa lasoo tabinayaa inay Soomaaliya ka carartay kadib markii uu furay ninkeedii Soomaaliga ahaa, sida ay ku rameen qaar ka mid ah warbaahinada UK iyo Kenya. Gabadhan oo waqti dheer baxsad ahayd ayaa Soomaaliya ku sugnayd muddo 7 sano ah. Warbixin ay daabaceen qaar ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee dalka UK oo ay ku jirto Daily Mirror ayaa lagu sheegay in Samantha ay mar kale baxsad tahay kadib markii ay kala tageen hogaamiye ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Xasan Macalin Ibraahim. Markii ay kala tageen ninkii qabay, iyada oo weli ku sugan Soomaaliya, ayay Samantha oo ku jirta liiska dadka loogu raadinta badan yahay caalamka weysay xaquuqdii ilaalinta ee ay ku haysatay dhulka hawdka ah ay ku sugnayd. Iyada iyo Sheekh Xasan xiriirkeedii wuu soo afjarmay, waxaana la aaminsan yahay inay isfureen. Qoyskiisa ayay ka haysan jirtay ilaalo intii ay ku sugnayd dhulka aan la geli karin ee ku yaala Soomaaliya, balse hadda ma jirto cid soo dhoweynaysa, waxayna dib ugu laabatay deegaanada ay Alqaacida maamulaan ee ku yaala waddanka Yemen, waxayna halkaasi ku tagtay dooni, ayaa lagu yidhi warbixinta wargeysyada oo laga soo xigtay sargaal amni oo Soomaali ah. Haweeneydan caanka ku ah naaneysta garoobta caanka ah ayaa la rumaysan yahay inay ku dhuumaaleysatay dhul buuraley ah kadib markii ay kala tageen saygeeda, ayna nafteeda khatar soo wajahday. Samantha waxay ahaan jirtay xaaska nin ismiidaamye ah oo lagu magacaabi jiray Jermian, kaasoo 26 ruux ku dilay qarax uu isku soo rakibay oo UK ka dhacay bishii Julaayo sanadii 2005-tii. Markii dambe sanadii 2009-kii waxa ay u carartay waddanka Koonfur Afrika. Dalka Tanzaniya ayay ugu sii gudubtay 2011-kii, halkaas ayay kasii aaday magaalada Mombasa ee waddanka Kenya oo ay muddo ay ku dhuumaaleysanaysay. Guurkeedii ugu dambeeyey ee lagu tilmaamay midka ay la wadaagtay ninka Soomaaliga ah ayaa wuxuu ahaa keedii afraad ay soo martay. Bishii Nofembar ee sanadii 2021-kii, laamaha amniga ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in Samantha ay ka baxsatay Afrika ayna gashay Yemen. Xogta laga soo helay laamaha ammaanka ayaa lagu sheegay inay adag tahay sida lagu helo macluumaad ku saabsan goobta ay hadda ay ku sugan tahay, maadaama ay yaryihiin dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada reer galbeedka ay ka sameyn karaan gudaha dalka Yemen. Goobta ugu dambeysa ee lagu ogyahay Samantha waa Yemen, balse in xog sirdoon laga helo halkaasi waxay u adag tahay, si la mid ah sidii ay u adkayd markii Suuriya ay awoodda ugu sarraysa ku lahaayeen kooxda Daacish. Ma jiraan ciidamo reer galbeed ah oo galaangal wax ku ool ah ku leh Yemen, sababtoo ah aad bay u khatar badan tahay. Inkastoo aan wax caddayna lahayn, waxaa la aaminsan yahay inay nooshahay haweeneydan ayna taageero ka haysato kooxo xagjiriin ah, ayaa lagu yidhi warbixin laga soo xigtay laamaha amniga. Intii ay ku sugnayd dalka Kenya, Samantha waxaa lagu eedeeyey inay maalgelisay dad lala xiriirinaya kooxda Al-Shabaab ee fadhigeedu yahay Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inay kaalin ku lahayd weerarkii lagu fuliyey suuq laga dukaameystay Westgate sanadii 2013-kii, kaasoo lagu dilay 68 ruux. Sanadii 2014-kii, mid ka mid a dambibaarayaasha dalka Kenya ayaa sheegay in carmalada cas ay iska qarisay askari xitaa iyaga oo tegay guri ay ku nooleed oo ku yaala Mombasa, maadaama ay fududeen inay qof kale isku ekeysiiso, sida uu sheegay wargeyska. Samantha waa haweeney u dhalatay dalka Britain, waxaana la sheegayaa in ay madax u ahayd 200 oo haween oo ka tirsanaa sirdoonka Al-Shabaab, sida ay qoreen qoraayaal ka tirsan warbaahinta caalamka. Samantha oo loo garanayo garoobta cad ayaa ahayd haweeney garoob ah oo qayb ka ahayd weerar argagixiso oo ka dhacay London, kaasoo loo yaqiinay 7/7, iyadoo xilligaasi ahayd xubin ka tirsan sirdoonka Al-Shabaab. Seegeedii ugu horreeyey ee Jermian wuxuu 2005-tii isku qarxiyey tareen ka dhex shaqaynaya London, wuxuuna dilay 52 ruux, boqolaal kalena waa uu dhaawacay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in garoobta cad ay ka dambeysay weeraro lagu dilay 400 oo qof oo ay ku jiraan 148 ruux oo lagu dilay weerarkii ay Al-Shabaab ay ku qaaday jaamacadda Gaarisa ee dalka Kenya sanadii 2015-kii. Waxay sidoo kale ay qayb ka ahayd weerarkii Westgate ee dalka Kenya ka dhacay sanadii 2013-kii. Samantha ayaa haweenka Al-Shabaab waxay ugu yeeraan hooyada jihaadka. Dhowr weerar oo ay kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa la sheegay inay qayb ka ahayd abaabulkeeda. Samantha ayaa ka mid ahayd ajaanib ka timid dibadda ee ku biiray kooxda Al-Shabaab.